Ciidamo aad u hubeysan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la duldhigay xarunta baarlamaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halkaas oo la filayo maanta in uu ka dhaco kulan muhiim ah. Kulankan oo baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si rasmi ah uga doodi doonaan in ay ansixinayaan cutubka waa afarta cutub ee ugu horeysa baarlamaanka waa dastuurka Soomaaliya oo baarlamaanku waayahanba ay ka doodayeen, balse diidmo toosa dad badan ay kala hortageen ayaa waxa ay u muuqataa in ay saameyn toos ah markan yeelatay. Marka laga hadlayo xaaladaha kala duwan ee ka taagan gudaha dalka iyo sidoo kale saameynta arrimahan ay leeyihiin ayaa ka dhigaysa in lagu qasbanaaday in ciidamo toos ah la geeyo xarunta baarlamaanka. Xubno badan oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya ayaa durba aroortan hore la soo kacay qaylo dhaan, waxaana qaybtood ay leeyihiin dad gaar ah ayaa wata marka laga hadlayo arrimaha dastuurka iyo waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku leh, waxayna ka dhigaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee saameynta ku leh dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Afar cutub oo ka tirsan baarlamaanka waa dastuurka Soomaaliya ayay baarlamaanku waayihii lasoo dhaafayba ka doodayeen, waxaana cutubyadaas ugu dambeyn baarlamaanku ay sheegeen in horumar laga sameeyey oo ay meel marinayaan. Waxaa suuragal ah in maantaba lagu dhawaaqo in cutubyadaas la meel mariyey ama dooda la sii wado maanta oo lagu dhawaaqo maalinta Arbacada ah in la meel marinayo, taas oo ah arrin saameynteeda leh si weynna isha loogu hayo marka laga hadlayo dhankaas iyo Baarlamaanka Soomaaliya waxyaabaha saameynta ku leh. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhinacyada kala duwan ee mucaaradka ah ee kasoo horjeeda ayaa si weyn arrintan isugu haya, waxayna u muuqataa xaaladdu in marba marka ka dambeysa ay ka dhigayso in lagu jiro waqtigii iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee laga fakari lahaa qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka muhiimka ah ee ay tahay in si dhab ah ay u eegaan waxyaabaha saameynta ku leh. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaa waxa ay tahay in ay ka fakaraan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee horyaalla dhankaas iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa arrintan si adag uga hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu kuba dooday in wax kale aysan celin doonin Madaxweyne Xasan Sheekh, balse miyirku uu usoo laaban doono marka dib looga soo jamhadeeyo aaggii maranaayo ee isagu uu ka soo jamhadeeyey, taas oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku sheegayo in macnaheedu ay tahay in marka ciidamo ay ka hortagaan dagaal lala galo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay taasi noqonayso midda ugu habboon ee diiradda la saarayo. Waxaa sidoo kale si weyn dhinacyada muhiimka ah ay isha ugu hayaan xoojinta qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadan ka fakerayaan. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in si walba ay ugu diyaarsan yihiin meelmarinta qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee mar walba ay bannaanka soo dhiganayaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan in la joogo waqtigii iyo sidoo kale xilligii si dhow loo wada fariisan lahaa. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkaan in arrimahan wax ka beddelka dastuurku ay yihiin kuwo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya uga sii daraya, waxaana dad badan ay isweydiinayaan arrintii Itoobiya, khilaafaadkii cuslaa ee taagnaa iyo dhibaatooyinkii wax ku oolka ahaa ee muhiimka ay ahayd in dhinacyadan ay ka hadlaan. Ma waxaa si rasmiya xilliganba meesha uga saaray dastuur, qodobo iyo arrimo dana siyaasadeed ah oo dadku ay leeyihiin? Waxaase eedda ugu badan la saarayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Waxaana tani ay ka dhigan tahay in si dhab ah ay u joogaan waqtigii, xilligii iyo sidoo kale markii la soo afjari lahaa dhammaanba dhinacyada kala duwan ee saamileyda siyaasadda ku ah iyo sidoo kale kuwa ka dhigaya in markan la joogo xilligii si dhab ah bannaanka loo soo dhigi lahaa awoodaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha ay tahay in markan ay diiradda saaraan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana waxa ay muujinayaan in aysan jirin wax dambe oo isku day ah iyo qorshe dambe oo ay dhinacyadu qaadanayaan, si taas ay u noqoto mid aad u adag. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib kulamadii ay Garowe ka sameeyeen, waxayna ka digeen dastuurkan iyo wax ka beddelkiisa. Waxay u muuqataa si dastuurkan iyo wax ka beddelkiisa dowladdu ay u meelmarsato in ciidamadan tirabeelka ah loo soo dhoobay xarunta baarlamaanka. Qayb ka mid ah xildhibaanada ayaa durba sheegay inay adag tahay in la tago xaruntii baarlamaanka, waxayna sheegeen in ciidamo aysan aqoon cidda ay ka amar qaataan la soo dhoobay, taasoo ka dhigaysa in si dhab ah ay dhinacyadan bannaanka u soo dhigayaan awoodahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda muujinaya kartida iyo awoodda gaarka. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana waxa ay si toos ah bannaanka u soo dhigayaan in la joogo waqtigii iyo xilligii ugu adkaa, sidoo kalena ay dhinacyadu ka fakarayaan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale waxyaabaha la midka. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa kuwo u baahan isla markaana ay muhiim tahay in ay ka fakeraan dhinacyada marba mar ka dambeysa siyaasadda xoojinayahay. Waxay sidoo kale tani ay ka dhigaysaa in sinaba aysan dhinacyadan ugu diyaarsanayn qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, maanta waxay caddayn doontaa baarlamaanka iyo qaabka ciidamadan ay ula wareegaan, haddii wax la meel marinayo, haddii khilaafku sii xoogeysanayo iyo haddii Arbacada dib loogu dhigi doono. Waxaase si weyn isha loogu hayaa isla markaana xoguhu ay tibaaxayaan in toddobaadkan gudihiisa si rasmi ah loo meelmarin doono afar cutub oo ka mid ah dastuurka dalka. Waxaase la isweydiinayaa, haddiiba ay dhacdo in wax walba la iska ansixiyo lana meel marsado, halkee ayay ka shaqaynayaan cutubyadan, maxayse noqon muxuuse noqon doonaa macnaha rasmiga ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan? Arrintaas ayaana ah midda saameynta ugu badan ku leh dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinacyada kala duwan ee siyaasiyiinta, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda ayaana waxa ay yihiin kuwa u baahan in sida dhow ay dhinacyadan diiradda u saaraan isla markaana ay u qaataan go'aanadooda. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.